Inta qabiilkiisa ah oo la socotana xabsiga ku gura, si aan qof kaleeto mar dambe cadaalad.
Sawirkaa idin muuqdo waa ninkii Sayid Cali ahaa oo ku sugan ama laga soo bixinayo goobta xabsiga.
Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta, ama ha idinka gubata ama ha idiin badbaado.
Iyo inta qabiilkiisa ah oo la socotana xabsiga ku gura, si aan qof kaleeto mar dambe cadaalad iyo xaq u hor istaagin.
Kiiskii Sayid Cali ee maalmahana ka hadlaynay maalin maalinkan wajiyo badan buu yeelanaya. Sawirkaa idin muuqdo waa ninkii Sayid Cali ahaa oo ku sugan ama laga soo bixinayo goobta xabsiga. Sidoo kale nin u dhashay beesha isaga kasoo jeedo ayaa waxa uu siiyey gabar beesha Sheekhaal oo uu yidhi u qaata gabadhaasi, muxuu ahaa, naga guddooma oo raalli ahaada, arrintana si hoose aan u dhammayno. Labadaas muuqaalba waan dul istaagi doonaa haddii Eebba yidhaahdo, iyo weliba xaaladda oo marba mar ka dambeyso cirka isku shareeraysa, baraha bulshada dood xooggan baa ka soconaysa. Balse marka hore waxay la daawataa muuqaalka ninka odayga ah ee gabadha walaashii ah ku wareejiyey amaba sheegay inuu siinayo beesha Sheekhaal si xumeyn ah oo arrintaasi hoos in loo xaliyana dalbanaya.
Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta, ama ha idinka gubata ama ha idiin badbaado. Qabiilka Shiikhaal waa martiila xidhab, waanu isgeynaa, waanu isguursannaa. Soomaaliduna waa mid, mana kala badna. Gabadhan waxaa soo haray iga hooya, hadda iga hooya. Godobtir gabar gabar looga bixiyey maxaa ka weyn? Naga qaata. Laangaabnimadana ma ahan wax haddii lay kuray la ammaanay. Nabi Luud ayaa qolo yar laga soo saaray, saad ula socotaanba. Markii wiilashiisii qoomuluud yidhaahdeen dabadaan ka dakuulaynaa, waa kan ooyoo yidhi yaa Ilaahay ilaaheeyow, haddaan ka dhalan lahaa qabiil laandheeree wiilashayda dabada lagama waseen. Ilaahay kabacdi kama soo saarin qabiil qaniya maahan qabiil kale rasuul. Haleelada irmaan iyo mar bay habari qooqdaay, labaduba habaas bay kacshaan mana heliilaan. Hantidaada oo idil iyo haddaad hibe adduun siiso laangaab.
Haddii intaasaan kaga soo laabanno, waxaa isa soo taray baaqiyada ka imaanayo dacallada caalamka. Soomaali meel kastoo ay joogtay nin kasta kiiskan mataqaanaa waa galay, nin kastana waa ka hadlaya. Xalay nin baa la soo hadlay, wuxuu yidhi kiiskan mid la mida hadda ka hor annaga nagu dhacday, Canada ku suganahay, gabar aan dhalay baa waxaa dilay buu yidhi ciidankii Jenaraal Sheego. Waxaan dalbanay cadaalad, gabadhaan lama aasiyaa niri. Kadib waxaa dhacday in ninkii naloo soo xiray naloo xukumay. Markii naloo xukumay kadib ayay reerkii noo imaadeen, waxay bixiyeen xumaan bay bixiyeen, kadib sabaxir bay bixiyeen. Waxay dhaheen nimayo raalli ahaada, waan gafnay, kuna noqon mayno, gabadhiinana soo noqon mayso, ee arrintan aan si walaalnimo ah aan ku xallinay. Aniga marka waan qancay buu yidhi, maadaama cadaaladdii aan helay, ninkii la ii soo qabtay lii keenay, maxkamaddii igu xukuntay ninkii dil toogasho ah, maxkamaddii ugu horreysayba, in mataqaana aan arrinta ayadan aqbalo. Waan aqbalay. Kadib ninkii wuxuu yidhi waan iska cafiyey, diida mataqaana ayaan ka qaadanay. Hadda marka wuxuu igala hadlay u lahaa saasoo kale waxaa la doonayaa marka kiisaska noocan oo kalea markay dhacaan in iyaga laftooda si hoose in loo xalliyo. Hadda ninka isaga hadda arkayseen wuxuu halkaa la istaagay, waxaa waa walaashii. Wuxuu yidhi Sheekhaalay gabadhaasaan idin siiyey, guursada, haddaad doontaa wuxuu yidhi guba idinka iskale. Shalay waxaan ka fikiray, waxaan lahaa war dee beeshu hadday leeyihiin Sayid Cali gabar ma gubin, gabarina ay gubatay, may gabar iyaga la dhalatay intay keenaan dhahaan muxuu Sheekhaale bal gabadhan idinka qaata oo saa doontaa mataqaanaa ka yeela oo xumaan mataqaanaa xumaan u bixiyaan. Waayo Soomaalidu hore waxay samayn jirtay markii ay laba beel isdirirto ama xaalad xun ay dhacdo in lagu kala bogsado yaa gabdhaha mataqaana ayaa loo bixin jiray, laakiin tii ma dhicin. Muuqaalka ku xigo waxaan kaga hadli doonaa iyadana mid ka mid ah culimmada beesha reer Xaaji Saleebaan oo ka hadlaya dhacdada min bilow ilaa dhammaad la soo socday, yaa iyadana insha Allah ayaa keeni doonaa. Marka Dadkii labay u qaybsameen. Kuwo waa kuwa hanjabaya oo baraha bulshada ka qaylinaya oo ay leeyihiin waxbaan dilaynaa, waxbaan garaacaynaa, waxbaan saas yeelaynaa. Xalay waxaan arkay gabar baan aad u daawanayo, aad ula yaabay. Waxay tiri: Sheekh Cabdicasiisow, maanta waa lagu garab taagay, waa lagu ilaalinayaa, laakiin maalinkii Sid Cali tiirka intii la geeyo la toogto, cid kuu imanayso iyo cid agtaada soo istaagaysa ma laha, adigana kama dambaynaysid, adiguna kama dambaynaysid. Ma fahanti? Marka waa hanjabaad, weli waa hanjabaadda ma taqaannaa socota. Halkii la rabay in nin kastaba intuu bal arrintan iyada in si hoose loo xalliyo, yaa la sii buubuuninayaa oo la leeyahay kama samaynaynaa, waan dilaynaa, waan sa Daari Cali soo arkayseen markuu hadlayay habeenkeedu arkaysen, muxuu lahaa 500 oo beesha khalba u dhimanaysa Sid Cali haddii la dilo. Haddii nin hanjabaadaas maqlaya miyuu kaa aqbalayaa marka gar? Suurtagal maaha, kaama aqbalayo. Marka gartaada say u socoto oo laaga aqbalo, waa inaad qof walaalkaa walaalow aad ku dhamaysa arrintii. Laakiin is adkeyn iyo waan dilaynaa iyo waan yeeli jirnay iyo waan samaynaynaa iyo Sid Cali bay dhibaateynaysaa, Sid Cali bay dhibaateynaysaa. Marka wiilka isaga ah tolkiibaa dilaya, tolkiibaa dilaya. Sid Cali inuu dilay gabadhaasi cidna kama qarsana, hooyadii kama qarsana, aabihii kama qarsoona, ehelkiisa kama qarsoona, nin kasta buu og yahay. Haddii alaabtiisa uu gubanayo, nin kasta waxaa weye wuxuu og yahay alaabtiisa intuu qaato muu rarto guri walaashii geeyo, muu guri u kireysto, muu dhaho iyada iga bax guriga ma taqaannaa anaabaa degaye, muu sameeyo. Alaabta intuu soo qaato barabaraha intuu geysto meesha waddada allaamiga muu ku gubo, dab qabasiiyo, inta wuu samayn karay. Laakiin de qadar baa socotay. Isagana muxuu yidhi maalin maxkamadda ka hadlayay? Waan ku qanacsanahay qadarka Alle ee halagu xukumo kitaabka Ilaahay waxa uu leeyahay. Sida Cali oo qadarka Alle haddaad ku qanacsan tahay, qadarka Alle wuxuu ku farayaa in qofkaa disha lagu toogto oo lagu dilo. Habaa khaldanaadaan waddooyinka lagu maray, laakiin dhiig baa daadisay, dhiiggii bedelkiisa in la helo wey. Marka gabadhaas kuu dhaxday ee adiga aad qabtay ee lagugu aaminay, gabadha ammaani kugu ahayd, adiga ammaani kugu ahayd, adaa lagugu aaminay. Marka adiga ma taqaannaa dayacay, adiga dhibaateeyey. Xitaa haddii guriga aad gubtay, intaadan gubin inaad ka saartay ahayd guriga oo banaanka intaad geysay guriga dab qabaysiisay. Marka ayada maada sameyn ilmihii guriga ku jiro iyo gabadhii baa dab qabaysiisay. Taa horta xal malaha iyada, xag u dhig. Xalka keliya marka hadda idin soo haray waxaa weeye wiilkaasi badbaadiya inta aan tiirka la geynin oo xal waaro ha la raadiyo. Xal waarana ma noqonayo baraha bulshada oo laga soo hanjabo. Hadday odayaal tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday waalid tahay, cid kastaba inay baraha bulshada ka soo hanjabto oo keliya xal waara ma noqonayo, suurtagalna ma aha. Culimada islaamkana way isku raaceen, waad maqlayseen meelaha kala duwan laga soo hadlayay. Xalay waa halka waxaa ku soo gudbiyey sheekh intuu ka istaagay muxuu aha mimbarka istaagay ka hadlayey qadiyadan iyo siday u dhacday. Qadiyadan weli way taagan tahay, mana baabi'in, mana dhammaanayso. Sid Cali intii arrintiisa ay dhan oga dhacaysana way soconaysaa. Marka ehelka wiilka waa in arrintan ay mataqaana xal ay ku raadiyaan. Sidaada ninkaan idiin soo daynay oo kale xal buu ka doona meesha ayada ah inuu beeshaas gabar ku wareejiyo oo uu yidhaahdo sheekhaalay ha noo jideynina waddo khaldan, waayo beriida ka dhacaysa arrintan iyada ah. Annaga nagu dhacday maanta, maanta waxaa annaga waxaana haysataa kugu dhacday oo kaa dhacday, waayo iyagay ku ka dhacday, iyaga ku dhacday, gabadhoodii bay dileen oo cunugoodii mataqaana wada bay dileen, haddana iyaga ku dhacday oo mataqaana wiilkoodii arrintii yaa geystay oo gabar iga qabin bay mataqaana iyay ahayd. Laakiin berri mid kalaa dhici doonto, waana adduunku waa meerto. Marka si hoose arrinta mataqaana loo xalliyo. Muuqaalka xigo insha Allah waa idiin sheegay, waxaa kaga hadli doonaa laba qadiyad baa idin ku soo qaadan doonaa arrinta ku saabsan oo sheekhaas reer Xaaji Saleebaan oo arrintaa ka hadlay min bilow ilaa dhammaad, iyaga iyo qoyska reer Cabdicasiis wixii dhex maray ayaa insha Allah soo dayn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.